Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Haweeneydani waxay tidhi: "Waxaan ahay, walaal, qof dumara oo ninkeeda aada u jecel oo raalli ka ah qalbiyan iyo jismiyan intaba, laakiin," waxay tidhi, "ninkaasi marka uu ii godloonayo ama gogoshaanu iskugu imanayno ee uu ii galmoonayo, rabitaan gebi ahaanba aniga dhinaciisa aanu qabanayaa ma jirto. Hadduu sheekada ugu macaan iga sheekeeyo iyo hadduu baashaalka ugu macaanee dhunkashada iyo salaaxa ninkuu xaaskiisa ku sameeyo uu igu sameeyo, midnaba marnaba dareenkaygu isma bedelayo. Yacnii naxariis inaan u muujiyo ama gacaltooye aan u muujiyo ama qofi jecel oo i dhunkanaya inuu yahay unaan u muujiyo maahaane, isla markaana gogosha aan isaga siiyo oo isaga dee xaajadiisa aan u fudaydiyo inuu iga dhammaysto maahaane, laakiin wax dareena iyo wax rabitaana iyo wax hamada oo isaga aan u qabanayo oo jidhkaygaasi uu dareemayaa ma jirto. Jidh ahaan waa caafimaad qaba, faytamiinada jidhkayga iyo guud ahaan caafimaadkaygaba waa ambaadhay, waxba laguma sheegin. Maxaad igula talin lahayd?" Aad bay u mahadsan tahay. Marka badqabka laga yimaado inaanay jirin medical condition, waxaa jira xaalado kale oo haweeneyda ku sababi kara mararka qaar inay hamoon weydo ama ay kacsan weydo. Inta badan laba xaaladood ayaa loo sababeeyaa. Xaaladda koowaad, maadaama uu haweeneyda jidhkeedii markuu caafimaad qabo, maskaxeeduna ay caafimaad qabto, xaalad markaa caafimaad aanay jirin, labadan shayba waxay ku keeni karaan inay haweeneyda dareenkeedu uu yaraado ama hameedeeda uu yaraato. Qodobka koowaad, financial stress. Haweeneydaas in xagga dhaqaalaha uu ka jiro, ama dhaqaaluhu ha ku xumaado ama dhaqaalaha ka warwarto, adigu arrinta dhinaca dhaqaalaha inay werwar ka taagan yihiin waa ku keeni karaa haweeneydu inaanay ninkeeda aanay u hamoonin. Dhinaca kale, work stress. Haweeneyda shaqada lafteedu inay ku culus tahayba ama shaqada inay ku stressto oo ay ku warwarto, yacnii guriga, shaqada guriga inay ku badan tahay ama shaqada dabaddu inay ku badan tahay. Labadaa qodob baa loo sababeeyaa marka haweeneyda jidhkeedu caafimaad qabo, sida kale oo dhan ay u caafimaad qabto, laakiin weli aanay dareenkii iyo hamadii aanay helayn, in financial stress uu jiro ama work stress inuu jiro, waayo labadaasi waa laba bay-addu ay keeni karto. Waxay tidhi: "Ninkii ninaan necabahay maaha, waa ninaan sidiisii kale jeclahay. Caafimaadkaygii maskaxduna waa fiican yahay, kaygii jidhkuna waa fiican yahay. Dee marka mar haddaanay rabi aanay nacay iyagana khilaafaanu dhex oolin, isla markaa caafimaadkeedii jidhaahdana uu fiican yahay, labadaa qodob ayuunbaynu insha Allah ayaa sababi karaa." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.